Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa in aan la kulmo hal qofood oo maskiin ah, kaasoo aan haysanin wax afur ah. Waxaana rabaa qofkaa la kulmaayo in aan weydiiyo hal su'aal, taasoo ah: ma haysataa wax afur ah? Hadduu qofka igu dhaho waxaan haystaa afur, qof kale ayaan raadinaynaa. Hadduu igu dhaho qofkaas afur ma haysti, isla qofkaas ayaa noqon doono qofkaan afurin doono. Muhiimadda aa videoan u duubay ayaa ah in hal qof aanu ka farxinaa. Sidoo kale qofka aanu ka farxin lahayn waxaan ka raadin doonaa magaalka. Haddeertan waxaan u baahannahay in aanu raadino qofkii aanu afurin lahayn, waxaana ka raadin doonaa magaalka.
Waxaanu bilownay raadinta qofkii aanu afurin lahayn. Dhammaan dadku waxay u socdaan guryahooda.
Qofkii haddaa ilaa haddeertaan raadinaynaa, Ilaahay amarkiis. Badanaa dadka socdaba gabdhay u badan yihiin, naagay u badan yihiin, naagahan ilmaha wataa, ma fahanti? Annagana waxaa u baahannahay hal qofood bis inaa
Sababta fiidiyogan aan u duubaya ayaa ah in qof walba uu wax sadaqaysto, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan, uuna ka farxiyo walaalkiisa muslimka ah. Baana aragno, wuxuu leeyahay waxaan u socdaa gurigeyga, laakiin waxaa jiro dad aan haysanin guri. Waxaanu helay qofkii ku habboonaa in aan maanta afuriyo. Waxaana ku dhahay, ma haysataa wax afur ah? Wuxuuna igu jawaabay, waxaan haystaa lix xaboo timir ah, waxayna igu jirtaa jaabka. Lixdaas xaboo timir ayaan ku afuraa maalin walba.
Susinaa.
Ma rabi in aan wejigiisa soo bandhigo, sidoo kale mana rabi cuntada aan siinayno inaan soo bandhigo. Muhiimadeedu waxay tahay in ay jiraan dad masaakiin oo dhibaataysan aanu awoodin in ay afur helaan, loona baahan yahay inaanu caawino.
Haadnaa ku soo celin, anta ku keenaa.
Waxaana u soo kaxeeyay halka aanu ka wada afur lahayne. Dadka waaweyn ducadooda aqbal waaye. Adeer waxaa ka codsaday inuu ii duceeyo, ilaan waxaa leeyahay muraad. Sidoo kalena waxaa u sheegay inuu u duceeyo dhammaan inta muslimiinta ah oo maanta la sooneed.
Inuu Ilaahay faraj khayr qabo ii furo. Yaa adeer, tartiibka ayaa had kadibna meeshaasaa fadhina wax raadi. Timir keligeed wax maku taraysa, ma fahanti?
Jimaalay maaha maanta.
Ya.
Inta jimaalay maaha.
Jumcada le waa miyaa?
Haa.
Maalmaha kale meel wax ka heshaa miyaa?
Marka banaanka ka baqa.
Banaanka ka afurtaa. Jumcada bis le waa moo?
Jimaalay maaha.
Waxaana idinkugu baaqayaa.
Tan waxaa imaanay Tajmaal Restaurant. Adeerkii waa soo wadnay, waxaanu keennay meesha u rabnay inaan ka afurino. Maasha Allah, salaadii sii tukanayaa. Ani xitaa ilaa had ma afurin waayaa banaa. Wuxuu dhahay timiraa cunaa wada. Hadna fiiriya Ilaahay inuu micnaha risiqa inuu Ilaahay qurxo ku fahmaysaa. Maalin walba meeluu ka cuni jiray, laakiin meeshu maalin walba ka cuni jiray jumcadii way xiran tahay. Anagu Ilaahay naga soo adeejiyey. Meeshu Ilaahay wax kaa siinaya cid ogaan karta ma lahan. Muhiimadda video duwa ayaa ah qof kasta inuu u baahan yahay qof caawiyo. Muhiim qof keligii socda adduunka maba jirtaba. Afurka baca loogu ridaa koo dheh, waa qaadee. Hadhow markay baahi ku qabato tartiib u cun, ma fahanti?
Doobi mardi oo mardi.
Ya.
Doobi mardi.
Ha.
Aku sana zaman Marka lix xisaab waxa meesha.
Sax.
Adeer afurka qayb ka mid ah wuu cunay, qayb ka midna wuxuu dhahay waxaan u geysanayaa ilmahayga. Sidoo kale qof walba oo masaakiinta caawinaya Ilaahay ajir ha ka siiyo.